Firdhiyana wax idiin tari maayo. Waa ka halkaa jooga Lascaanood, kan kalena Hargeysu jooga, waxba idiin tari maayo. War dhulkiina nabad ma ka dhigataan? War annagaan siyaasadaynayn nabadan. War annagaan garaad u daba fadhiisanayn. War annagaan u daba fadhiisanayn suldaan. War annagaan u daba fadhiisanayn siyaasi caadaqaata ah. War annagaan mid kaloo fadaraa u daba fadhiisanayn oo Yuhuudda raacay. War annagaan Danay iyo Xasan Sheekh u daba fadhiisanayn. Meeshanaanu ka hadlaynaa waa dhulkayagii, waa dhulkaanu ku noolayn, waa meeshaanu deganayn. Niw ninkii igu raacayo, abtigay birta waa ku raacsana, habareerta UK waa ku raacsana, jiir waan ku raacsanahay. War ninkii nabadda ka soo horjeedow, in adeer dagaalka waxaad ku og tahay waa tamaantaba maxaabiista la isdhaafsanayo. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay, kumanaan baa qabrigaa ku jira. Ordoo ka dul ooya, way inaga dhinteen kuwaas, waa baxeen. Kuwa nool maanta ma ilaashanaa mise iyagana godka unbaa farta loogu fiiqi? Anigu waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, Ilaahayna aamine, dowladahana ha aaminaya sistamkane. War dhulkiina nabad ku jooga, oo Hartiyo dhulkan adaa degan, oo Isaaqo dhulkan adaa degan. Geel raacataynu nahay, adhigaynu raacannaa. Warwara Buqdharkoyn baanaan aqoon, Buuhodlaanaan aqoon, Qorlugud baanaan aqoon, Caynabaanaan aqoon. Waxaanu naqaanaa meeshaas nabad oo keliya aan uga baahna. Qofkii qaatay, thank you very much. Qofkii qaadan waayey, walaal madaafiic qaado oo Harti halkaasuu kaa xigaa nuclear ku dhufo. Walaalkii diiday Isaaqow, Isaaq halkaasuu kaa xigaa nuclear intaad qaado ku dhufo oo baabiiba. Culayskaaba naga kala degi lahaa. Waxba annaga hanjabad halkaa noola soo fadhiisanna abta. Annagu halkaasaanu qolka kugu nimi, nabadna waanu u soo galnay. Harti iyo ah weliba Dhulbaahante iyo Habar Jecla ah. Waa ku salaamaya, abtiyo.
Waa yahay, waa yahay. Ilaa hadda nabad, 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 nabad.
Garaad, waa ku salaam horta ma qaataana.
Ah, dharbaaxa ahaa saddexda daqiiqo.
Hero waa mashquulsanaay.
UK ugu xidhay saddex.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa kuugu xijinaya. Dharbaaxan kugu xijinaya dubsanaa.
Waan salaamaya dhammaantiin. Horta wax maamaad ka hadlaysaan Garaad iyo UK iyo dhammaantiin asxaabta qolka saaran iyo intoo joogto. Waa salaam asalaamu calaykum raxmatullah. Horta waa runoo dee wax wanaagsan baad ka hadlaysaan, nabadeynta waa la rabaa. Laakiin maxaa diidan in la nabadeeyo oo haddii Allaba kuu run yahay dadka deegaanka, hadday maamul tahay iyo hadday odayaal tahayba, waad ogeyd 9 bilood bay caan cad taageen lahaayeen, war nabad baanu rabnaa, dhigooda alla idinka helo. Waa laga dhabacdo, looma soo bixin. Haddeer maxaa la isku hayaa? Meeshan waad og tahay oo dee ceel iyo cashin baa la isku lan jiray. Waxaa horta dadkan isugu laayay siyaasad bay ahayd. Oo dagaalkan iyo waxa systemkan iyo wax kiciya laba reer oo isma layne, system dhan oo soo guuray baa islaayay iyo dad deegaanka deganaa. Meeshana system baa ka dhisan. Waxaa marka la doonayaa ka gees ka gees nimadooda jira in la qaato reer miyiis haya iyo ma jira meeshan siyaasada iyo waxbaa la isku hayaa. Maanta 13-ka nin ee la sii daayeyna waxay ahayd niman baabuur iyo lagu qabsaday, niman aan dagaal iyo waxba ka ogeyn. 13-ka horta noocaasay ahaayeen. Anuu shakhsiyan waxaan qabaa cidda nabadan lagalayahay inay soo fadhiisato oo haddii Allaba kuu ron yahay dadkani meeshuu noolba xaafadiisa iyo magaaladiisa uu jooga laga laayahay waa nimankaa kale oo la yidhi waa haddii aan leeyahay dalkiina jooga, dalkiina eeda ku filnaado, territorygan iyo aad wadataan iyo beel idinla shirsa ma jirtee, system maamula oo baa idinla shiraya haddaa laydmo kaasaad la imaanaysaan. Ee beelaysaya hadday jiraan mar hore dhamaysan lahayn. Waxay saya waa system isku hilan oo macal odayaashiisii wixiisu wato oo leh anigu la hadlamayne hawshaa faryabaryaxa ka baxdo, nimankaa lasoo hadla oo beelbeel ula hadla. De meeshan waxay taagan tahay war system baa islaayay, dadkan isma layn, reer hebel isma layn, aynu soo hor fadhiisano, aynu wax kala xadaysano oo nin walba meeshiisaa joogo oo dalkayaga in dadkayaga in territorygan aad wataana iska dhiga dhulka oo xaafidihiidu aan isku horta waa inta laysku hayaa. Nabad reer miyi islaynaya iyo waxaan waa waxyaala dee laga shaqaynayo, dadka qaar ka shaqaynayaan. Waxaana anigu qabaa dhinacay nabaddu ka xidhmi lahaa tahay inay nimankaa tahay oo kun jeer lala hadlay, hadeerna ay doonayaan beeleedo iyo in gaashaamo iyo halkaa la yimaado laisu yimaado oo laga kari laayahay. Miiska wadahadalka imaada idinkoo systemkiina iyo nidaamkiisna wata. Wiilka aad la hadlaysaarna waa Firdhiye. Waadna ogeed in guddi loo xilsaaray dib heshiisiinta oo Waqooyi Bari u magacowday. Cidda marka loo taaglaayay waa nimankaas aanu qabaa shakhsiyan. Cidda intaas wareegta iyo gaada iyo wadaana waa iyaga. Hadda tii Boqorkeen ahayd waad ogeed wixii ka dhacay. Marka anu waxaan qabaa niyo weli ma joogto, weli ma meeshii weli ma gaadhin nabadeyntii iyo in systemkaas uu yimaadaa ka horeysa. Waxaasoo dhan waxay sayaana shacab maaha, meeshana siyaasadaha ku jira waxay islaayeen. Marka hore system baa laisku laayay. Waa inaad saa u ogaataan say aniga ila tahay weeye systemkii oo
Adoo hadda ma reer miyigaa ka sheekeynaysaa mise labada ciidan?
War labada ciidan ma reemiya meeshan reemiyi ma joogo, wax siyaasadaysan wey. Maxaa reemiyi meesha keenay? Meeshan waxa la isku hayaa
Abtiyo weydi Ama edebsan u dhib hal mar aan ku yara laabto.
waxaa ka sheekaysaa. Reemiyiis haya maanu arag anagu.
Mudi yaragal, mudi yaragal, mudi yaragal. Waxaanu ka soo horjeednanu ka dagaalamaynaa waxaas oo kale. Markaanu leenahay waxaydaan garanayn ha soo dhexgelin.
Wax kalaa wadaa bal muurka.
Taa waa dadka cuqdada qaba ee dar alla oo xanuunsanaya. Horta waxaa nasiib darro ah waxaanu ka hadlayno. War annagu ma aragno system.
Ina garaad soofa ka hadlay wey.
Systemka annagu ma aragno.
Reer miyigow isdaaya iyo dadka beeraha wada joogow. Usoo habay.
Annagu waxaan la yaabanahay system baanu ku nidhi ma aragno. Annagu waxaanu aragnaa reer miyi la baabiiyey oo geelooda labada dhinacba laga dhacayo. Qofkaagan cudurka qabow, annagu cudur ma qabno, Daaroodna cudur ma qabno. Abti, kelmadaan ku dhahay, isug.
Abti, ma waxaa samaysaa? Haada ka hadal, aniga isugu qarxin ra'yigaygaan ka hadal soo weeraray.
Abti, muudgal, muudgal, isu ka qarxin layna, anigaa la isku ka qarxiya dhadhayo. Muudgal, annagu ma jeclin aan abtiyaasha afka ku taagnay. Muudgal, markaanu hadlayno annaga kaa mas-uulsan, wallaahi kaa laan dheersanay. Muudgal, sababtoo ah qof adigu cadifadaysan baad. War waxaanu ku nidhi abte kusoo laaba hadalkoo. War dadka systemkaa saameeyey, labadii system iyo dadkii islaayey, reer miyigii bay naga saameeyeen dhinac kasta ahaato. Haysee ka dhigin inaad aniga iga laandheeraysan tahay dhulbahantaata. Dhaqankaagaan aqaana abti, haddaan afka kugu taagaya waan aqaanaa saan kuula dhaqmo, laakiin waan kaa xishoonaya abti, xishood. Waxaan ku idhi annagu Laascaanoodna ma naqaano, Hargeysana ma naqaano, Cabdiraxmaan Cirrena ma nihin, Firdhiyana ma nihin. Reer miyigan maalin walba geela laga dhacayo ee guryaha loogu soo daadanayo abti, yagaa naga sababay. Askar baa waxadaysa, askari baa soo gudaya. Maxaa annaga askar noo geenaya? Reer miyi baanu naho, geel dhaqataanu nahay, ari baanu dhaqannaa. Ma isugu tagaan halkay joogaan? Miyaan la garanay gurigii Morgan halkuu ku yaallo? Miyaan la garanay gurigii Firdhiye halkuu ku yaallo, madaxtooyadii dee Waqooyi Bari? Ma halkaa la aado? Maxaa masaakiintan iyo hooyooyinkan iyo geelan iyo adhigan? Dee waa dhaqan xumo. Waa raggu waa istilaa, waa la kala adkaadaa, laakiin waxaa nasiib darra ah dhaqan xumidan socota. Maanta waxaanu idhi dad baa laysu sii daayey, farxad baan halkaa la soo fadhiisanay. Wallaahi anigu ma arko oo halkaasaan ka dhacaya. War haddaad doonayso Somaliland la dagaalam. Ee labadan masaakiin ma badbaadina? Labadan masaakiin ayaanu qolalkan usoo furannaa, reer miyiganaan usoo furannaa. Walaa Isaaq baanaan usoo furan, walaa Isaaq baanaan usoo furan, walaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclaanaan usoo furan, walaa Ciidagale iyo waxaasaanaan usoo furan iyo Habar Awal iyo dee Warsangeli. Masaakiintan reer miyiga ah sidee ku badbaadin karnaa? Ma inaynu idhaahno Firdhiyo badbaadiyo, Cabdiraxmaan Cirro badbaadiba? Reerkan waxbaa laga kari laaya. Reerkan soo system may aaminin? Soo systemkii ma aaminsanaa? Hadday ku saxnaan iyo hadday ku khaldanaayeenba, adigu soo system ma aaminsanid haddaad ku saxan tahay, haddaad ku khaldan tahayba. Laakiin reer miyigani maxay aaminsan yihiin abti? Su-aashu waxa weeye, wixii islaayay we don't care. Reer miyigan geela iyo adhiga raaca iyo tuulooyinkan yaryar aan waxba dhex ole haraadka iyo gaajadu taallo, abti, sidee lagu xaliya? Ma Habar Jeclay joogoona daaya, mise Dhulbahantow joogo Habar Jecle daaya, mise Habar Jecle iyo Dhulbahantow? Danta reer miyigaa la eegaa. Dee haddaynu reer reer isu weligeen baynu isdilaynaa abti, intaasaynu isdilaynay, ceelal kala dhacaynay, tuulooyin kala xadaynay, laakiin tan waa saqajaanimo labada dhinacba. De wax lagu farxo abti kama socdo. Anaan abtiyaashiina farta ku fiiqayn, tolkiina aan liidayn, waxaynu ku faraxnaa abti meesha ma yaallo. Ninkii Garxajis Warsangeli waa la heshiis, oo Dhulbahante waa la heshiis, oo waxaa la heshiis yahay Majeerteen. Ninkaagan Dhulbahantow, adig iyo Habar Jecle maxaad isku haysataan? Habar Jeclooy, caqliga ku jira Garxajis ee uu leeyahay Habar Jeclo ha dhammaato, Dhulbahantaha ku dhammaato, sidee loo gelaya? Maxaa xal ahoo reer miyiga abtu u xala? Bal dhirba waxay abti kusoo laaba, ha isku kay qarxin layne, hana xanaaqini, bal wax ila fahan san wax u wadnana eeg. Soo dhawaabti.
Raxmaan raxiim. Horta qaadid iyo jiid waa gurgeyntii. Horta anagu reer miyigayga waa ka adagna niyo loo xaramoogtay gartu Ilaahay bay taqaanaa, Yaasiino abti. Nabaduna waa wax loo baahan yahay oo cid walba waa u dan in dadkaas isnabadeeyaan, in nin walba gurigiisa joogo, nin walba xaafadiisa uu ka cabo, oo dadkaasu say ahaan jiraan ay noqdaan. Annagaa doonin oo dhib muxuuna taraya annaga iyo xabadi bulshada iyada. Haddaba reer miyiga annagu waanu ka adagna, ama system aanu kula hadalna ama af qabiil aanu kula hadalnay oo dad ceshan karaanuna. Haddaanu system nahayna waanu ka adagna, waxaan odhan karnaa baryihiin meeshiina joogo, ma soo dhaqaaqi kartaan. Ee cidda qarankaa dee waa reerkiina la hadal oo wacyigal waxaad tahdaan guryihiina jooga, annagu kuwa
Abtiyo, halkaas su-aal baa iga soo baxday. Abtiyo, reer miyigu Soo kii roobka eegan jiray reer guuraaga ahayd sidiga yaqaana geelaagu inuu Etoobiya daaqi karo, uu daaqi karo Puntland, uu daaqi karo meelahan Isaaqa iyo dee Daaroodka iyo Hartiga iyo dadku dego. Reer miyigu abti macalin buu yaqaanaa mise hadal buu yaqaanaa? Miyaanu aqoon dayrtu halkaasay ka da'day iyo roobka halkaasu ka da'ay?
Taqaanaaye anuu Habar Jeclo waxaan arkay qaran ah oo qarankaba iyaga isu taqaana. Dadkaaga wacyigeli waxtaa war qaran ma tihidin, reer baa tihiin, dadkiina dhinac ka raaca, dadkaa idinla degan ammaana idinka hela, idinkuna amaad wehelisaan. Anugu ma arag dee waxaan arkay Habar Jeclo qaran oo qarankiiba horboodisa. Guryihiina jooga, dadkaasna amaa idinka halaan, halkaas waxba idinkama dhexayn, dad Soomaaliyeed baa tihiin, halkaa idinkuna guryihiina jooga, qarankana iska daaya. Dad qarankan waxaa iskale reer dhan baa iskale oo halkaas iskale, reer dhan baa iskale oo halkaasu degan yahay. Qarankaan ka wataan dhiga oo dadku ammaana idinka hela leh.
War waxaa la yaab lama taqaanaa abti haddaad wixii fahmay.
Nabadana
War waxaan ku idhi abtiyo, bal eeg baan ku idhiyo, dadkan kama hadlaya Habar Jecle, waxaa aaminsanaya reer miyigan ka hadlayaa meeshan lagu dhibaataynayo. Reer miyigani Habar Jeclena ma matalaan, Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Habar Yoonisna dee abti ma matalaan. Dadkani waa reer miyi baan ku idhi, maan ku odhan dee dowladdii iyo Dhulbahantii dowladda la socday.
Yaasiin, waxayna kugu soo noqdo, nabadana waa nabad siyaasadaysan. Meeshan markii hore maxaa la isku laayay horta abti? Ma qabiil ilan weligeed baynu isleen jirnay oo dadka meydadkana waa kala guran jirnay, waana kala aasan jirnay.
Waaga Dharbaaxow.
Waxa waa laga baxay baashan way siyaasadaysan tahay.
Su-aal baan ku weydiin Su-aal ka dhow baan ku weydiinaya. Dogoblaha ka dhow baan ku weydiinaya. Dogoblaha Habar Yoonis geeloodu waa mara, xoolahooduna waa mara, reer miyiguna lama dagaalame. Maxay Habar Yoonis miyay Somaliland ahayn?
Dee niman
Soo kuwan xudun kor jooga oo wadooyinkan maraya, Dhulbaanta dhex mara oo geel iyo ariga biyaha la caba, iyagu ma Isaaq mise Somaliland ahayn?
Dagaaladu bilowdeenna waa meesha dagaalada.
Waa run. Waa run.
Iikaadi waa kaaga jawaabaya. Iikaadi markii dagaaladu dhaceen
Habar Jecle dhexdeeda siyaasadu ku jirtaa UK la soco.
Waxaad nooga jawaabtaa dagaalada nala gelin.
Annaga kaaga jawaabaya gala.
Ninkan habar Inaad dharbaaxo nacnac iska jooji. Ninkan Habar Yoonis ariga dogoblihi xuddu korkeeda la imanaya, nabadda ku dhex maraya, Dhulbahantaa sigaarka ka qaadanaya, shaaxa ka qaadanaya, aanu arkin ba. Waxaan u rabnaa sidaa inay Habar Jecladuna noqdaan oo nabadda ninka reer miyiga ee Dhulbahanta marka arkaa sigaarka qaataan oo nabadda ku mar. Miyaysan Habar Yoonis Somaliland maaha miya?
Ine dadkuna waa kala caqli badan yihiin UK waa run, weliba fiidiyooda ku jirtaa dagaaladu markay ka socdeen. Ii sheeg ninkii wadaadka ahaa ee muxuu ahaa dadka u ururin jiray lacagaha baa xitaa ka hadlay oo meel walba taagan nimankaas laysuma layn beel.
Cabdimalik Muuse Coldoon.
Cabdimalik Muuse Coldoon wuu ka hadla. Dadku marka caqligooda markuu shaqeeyo ma yeelisaa Habar Jecel? Adaan ku weydiiyey, cidda loo taaglaaya waa iyaga, laakiin nimankaas way isdhex degaan, isma eegto, qaran waxba kama gelin, dadku way isdhex daaqaan.
Ayagu qaran wax la yidhahdo ma aaminsana dee UK uu kaa garanaya Dhibaaxada.
Ma aaminsana. Ha, ee adigu bal meel
Ayagu ayagu qaranka iyo sheekadan iyo balabalaagan iyo qaranka iyo waxaana ka sheekeynaysa.
Buu isu yaqaanaa Isaaq, xaggee bay adiga wax kaa siiyihiin?
Maya, dharbaaxo, ninka Sacad Yoonis markuu neef ka soo lumo, isagoo cadaygiisii macmuustiisa wata buu Dhulbahanta u yimaada, wuxuu yidhaha neef baa iga soo lumay. Kan Habar Jeclo markuu neef ka soo lumana kama daba tago, wuxuu yidhahdaa waa la idilay, halkaasaan fadhiyaa.
Dee isagu de haa
Marka waxay ku kala duwan yihiin baan rabnaa inaan ogaano.
Dee isagu UK anaa ku fahansiinaya UK isagu qaran ma yaqaana. Baabuurteenu markay ku socoto Cirigaaba iyo xaggaa iyo Sanaaga ay ku socoto iyo Fiqiga iyo aagaa iyo Damalaxa Garra ay ku socoto, dee isma hordhigi karaan, ismana hordhigaan, ma yaqaanaan qaranka iyo balabala iyo calan iyo waxa ma wataan iyagu, ma garatay? Laakiin tan kale siyaasad baa ku dhex jirta. Habar Jeclada laftarkooda ayaa saddex isbiya la socda oo odaygii hadlay Oday baa ka daba hadlo oo yidhi Dhulbahantow dhulkiina ka guura, oo laga dambeeyey oo Khadar Dhukuri ku yidhi hadal, oo uu yidhi hadal waxaa tirahdaa Dhulbahanta u hanjab, oo waxaa tirahdaa weliba Axmed Garaad ka guura, intaa Buuhoodle banneeya, Shangeed banneeya, intaasoo goobo meesha la yidhahdaa Sool joogta banneeya, halkaa banneeya, intaasoo ciidana qaada, halkaa Buuhoodle banneeya baa la yidhi, xataa Buuhoodle banneeya.
Abti ma maqlaysaa?
Marka Habar Jecel laftarkeeda ayaa saddex dhinaca oo xisbiye iyo siyaasad bay isku hayaan. Garxajiskuna weyna ku lugooyadan way ugu talagaleen oo inay ku jiraan sidan, laakiin Garxajiska calan iyo Somaliland iyo waxaana ka shekeynaysid iyo weliba kuwa Sacad Yoonis hadeer ma aaminsanaa wax la yidhahdo Somaliland. Muuse Ismaaciil kuma aaminsana dee, ilaa waa taqaanaa Somaliland wax la yidhahdo ma aaminsana, laakiin Habar Jecladu Somaliland bay aaminsan tahay, xad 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 Somaliland wax la dhaho, ma garata?
Anigu hadda saan u arkay abtiyo.
Waana tan dhibaatada keenaysa.
Abti ani sibaan hadda wax u arkaa. Abti idinkuna sibaa wax u aragtaan, anna sibaan wax u arkaa. Niyow haddaad leedihiin dee Garxajiska iyo dee Yusra Hartida waa tolkayo oo Habar Jecla waan ka jecelnahay. Niyo wolkan baan idin leeyahay.
Haddaad leedihiin niyow annagu nabad Habar Jeclo, niyow Habar Jeclo cid kugu socotaa ma jirto. Reer miyiguna mar walba qori waa sitaa. Reer miyigu waraabuhu ku ilaashadaa oo kaga ilaashadaa geeliisa. Xabadaasaa lagaga ridaa waraabaha iyo dee dawacada iyo qurunkaa dee geelayaan adhiga cuna. Nin reer miyiga xabad la'aan ma socdo. Marka waxaan idin leeyahay, niyo sad wax u wadaan, anigu wax ma siyaasadeeyo, Ilaahayna way ogyahay, runtana waa sheegaa. Nin hartiyo abtigay ah iyo gabarh daaradoo habaryartay ah, walaahi anugu runtaan u sheegaa, saan tolkayba runta ugu sheego. Anigu Habar Jeclada xisbiyada wadata ee magaalada iyo dowladaha iyo waxa ku dhex jirta kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa masaakiintan, ma dowlad bay wax ka yaqaanaan mise waxay wax ka yaqaanaan xisbiyo? Waa reer guuraa, waxay yaqaanaan roobkan ku ka da'ay, wuxuu ka da'ay Laandheer, halkaasaa geeli Boqor Buur Madow iyo geeli Habar Jecel iyo geeli Maxamed Bokor iyo Muuse Bokor iyo Cibraan iyo Sambuur ba la marinaya, halkaa roobka hala tagaa la dhahaa. Runtaanu isu sheegaynaa. Haddii aad leedihiin niyow reerkan waa necebnahay oo Habar Jeclaan waa necebnahay, waad la dagaalami kartaan. Waa taqaanaan dee Burcadii weyneyd iyo halkii ay joogeen reerku ee miyiga iyo tuulooyinka. Dee Dhulbahanta in lagu dilo qof reer miyi oo geel raacaya oo aan firdhiyana aqoon Cabdiraxmaan Ciro, ama mid Habar Jeclo aan firdhiyana aqoon, aan aqoon Cabdiraxmaan Ciro, muxuu ka yaqaanaa calan? Calankuba maba gaadhi e. Ma cashuur bay ma cashuur baad ka qaadataan, aad usoo celisaan? Ma guri baad u dhistaan? Ninka reer guuraaga ah ee reer miyiga ahi ma yaqaano qabiil, mana yaqaano dowlad, mana yaqaano wax kale. Wuxuu.